Xabliga waxaa la dhahaa uurka. Meesha waxaa jira xabal oo ba la akriyo iyo xamli oo miim la akriyo. Xabal haddii la yidhaahdo wuxuu gaar ku yahay haweenka bani aadamka ayuu gaar ku yahay xabal oo bada la akriyo. Amaa xamli oo miim la akriyo xayawaanaadka iyo maaragtay bani aadamkaba waa lagu idlaaqi karaa xaml, oo hasha riman xamli waa la dhihaya. Marka hadda lafdigan xabalilxabala waxaa weeye waa lafdiga uu gaarka ahaa, laakiin hadda waa laga dhexaysiiye can bayci xabalilxabalati, neefka uurka leh uurkiisa gadistiisa, neefka caloosha ku jira in la gado. Wa kaana wuxuuna ahaa baycaas baycan buu ahaa yatabaayacu ay ku kala gataan ahlujaahiliyati, dadku ahlujaahiliga ahaa wax ay wax ku kala gataan bay ahaan jiray. Kaana rajulu wuxuu ahaa yatabaayacu kii gata aljuzuura, neef geeluu soo gadan, ilaa an yuntaja, ilaa ay ka dhasho, ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhasho annaaqatu, hashu ay ka dhasho, uma tuntaja ay ka dhasho allatii fii badnihaa, caloosheeda ku jirta. Nin baa wuxuu soo qaadanayaa neef, hal buu soo kaxaynaya, hashi waa laga iibsanaya, lacagta goormaa la siin? Horta aynu saas inta taxilkaa intayna gaarin aan waxayno lafdiga saar, dhegeysta lafdiga. Wa kaana wuxuu ahaa yani nahaa wuxuu reebay rasuulka can bayci xabalilxabalati buu reebay, neefka uurkale uurkiisa in la gado, yani neefka caloosha ku jira in la gado. Wa kaana baycan yatabaayacuhu ay wax ku kala gataan ahlujaahiliyati. Kaana rajulu wuxuu ahaa yatabaayacu ljuzuura, neefka geela kii gata, ilaa an tuntaja, ilaa ay ka dhasho adnaaqatu hashu ilaa ay ka dhasho ayuu maarata wax ku gadan jiray. Uma tuntaja ay ka dhasho allatii fii badnihaa, caloosheeda ku jirtay. Suuradeedu waxa weeyaan inuu ninkani uu wax gato, inuu gato neef buu gadan, neefkaa uu gadanhayaa calooshiisa, yani wuxuu gadanhayaa neefkan caloosha ku jira u gadanhaya, neefkan caloosha ku jira ayuu gadanhaya. Lacagta wuxuu bixinhayaa amase waxa uu beecu yahayba neefkan kada caloosha ku jira markii uu dhasho ee uu kaco ee uu isagu rimo ee uu neef dhalo, markaas yaa wixii lagu siin, yaa wixii lagu siin. Neef baad gadatay, neefkaad gadatay lacagtiisa waxaa lagu siin hashan markii ay ilmo dhasho, hashan riman markii ay dhasho, cunuga ay dhasho, cunuga ay dhashayna intuu weynaado uu haddana isaga uu rimo oo wax dhalo, markaasaa wixii lagu siin, saasay noqonaysa. Qiila waxaa la yidhi inahu kaana wuxuu ahaa yabiicu kii beeciya ashaarifa, nee hasha duqda ah, wahiya alkabiiratu lmusinatu, hasha duqda weeyaane, binataaji ljiniini, caloosheeda waxa ku jira yani ay dhasho. Kaana wuxuu yatabaayacu yabiicu kii gata ashaarifa wahiya alkabiiratu lmusina binataaji ljaniini, caloosheeda waxa ku jira ay dhasho, alladii kaasoo fii badni naaqatihi, caloosha hooyadii ku jira. Marka xadiidkan macnihiisu waa saa aan sheegnay, oo waxa in la reebahayaay waxa weeyaan waxa caloosha ku jira in la gado, in la gado. Kaana nahaa can bayci xabalilxabalati, neefkan caloosha ku jira in la gado, hashan uur kale uurkeeda in la gado wax caloosha ku jira. Wuxuu ahaa beyc ay jaali wax ku kala gataan. Ninku wuxuu keeni jiray neef geeluu keeni jiray ilaa an tuntaja naaqatu, hashu ilaa ay ka dhasho. Hasha dhalmadeeda kale laguma ekaan hayee, neefkii ay dhashayu uu haddana sii dhalay isaga laftiisu, alla fii badniha sii dhalay. Marka yani tafaasiir fara badan baa la geliyey. Waxaa ugu ashhursan oo maarata ugu macruufsan in loola jeedo tacliiq, tacliiq arrintaas tacliiq. Tacliiqaasna waxaa weeyaan bian yabiicahu shaya, shay inuu gato, kitaabkanaan gatay bithamanin mu'ajalin baan ku gadanay, lacag oo hadhow laysiin doonaan kitaabka ku gatay. Muddadu waa goorma? Bimuddatin tantahi biwilaadati naaqati, hashan markii ay maaragtay ay dhasho muddadu taa waayo. Ma tan dhow ee hadda riman dhalashadeeda bas ah, intaa waa masugi karaaye, waaba hal sano iyo dhowr bilo maarata, waa maarata waa muddo kooban. Neefkan hadda caloosha ku jira dhalashadiisu waa muddo kooban soomo? Taas maya. Uma wilaadati alatii fii badniha, taa haddana caloosha ku jirta markii intay weynaato ay rinto Ay dhasho markaasaan wixii ku siin. Oo markaa waa yani waa wax lagu kala qaadanayo muddo maarata lagu kala qaadanayo. Bimudatin tantahi biwilaayati naaqati uma wilaayati alatii fii batniha. Wanahaa canhu wuu reebay nabi, wanuhiya waa la reebay canhu lima fiihi min jahaalati ajali saman, lacagtantada laysku mudaynhayo ajalkaas yani jahaalada ku jirta goormay noqon, neefkan goormuu dhalan, waxa uu dhalan doono muxuu noqon doonaa, ma awr buu noqon mise neef dhadig buu noqon, ma dhiman doonaa, ma isagoo nool buu soo bixi mise isagoo oo maaragtay bakti ah buu soo bixi. Marka su'aalo badan baa ku jira. Marka muddadaasna waxay leedahay waqcun fi thaman calaa tuulihi bituulihi wa qisarihi, yani muddadan kada neefka laguu qabtay ee lagu yidhi neefkan kada xilliga uu maarata xilligaasa wax lagu siin. Qofku waxaa dhici karta haddii muddadaa dheer loo qabtay inuu lacagtii badsado, waxaa kaloo dhici karta inuu maaragtay lacagtii uu gaabsado haddii muddadu gaaban tahay. Marka arrintaas o dhan baa ku shaqalo arrintaas saas. Waxaa kaloo looga jeedi karaa bay dhaheen macnihiisu in looga jeedo bayc ilmacduum inuu sheegun yahay, bayc ilmacduum wax aan joogin baa la gadahaya, wax aan joogin oo aan la arkaynin inuu nool yahay in kaleetaan war laga haynin baa la gadahaya, yaa la gadahaya bayc ilmacduum oo weliba laga jaahil yahay oon la ogeyn inuu nolol ku imaan iyo inuu baktinimo ku imaan, inuu laba yahay, inuu saddex yahay, yani waxyaalahaas ayaan la ogeyn. Marka bayc ilmacduum baa la gadahayaa, beyc aan war laga haynin ayaa la gadahaya. Marka labada arrimoodba inay ulajeedadu tahay bayc ilmacduum weeye oo shay aan la ogeyn oon la haynin baa la gadahaya oo saas ayna ku banaanayn, iyo inay tahay muddadan wax laysku siin hayaayo muddo la og yahay iyada lafteedu ma aha. Labada noqon karta. Aan ku celiya xadiidka. Naha wuu reebay nabigu can bayci xabalilxabalati buu reebay, neefka uurkale uurkiisa in la gado. Wa kaana baycan yatabaayacu ahlujaahiliyati ay ku wax galataan buu ahaa. Kaana rajulu yatabaayacu kii ku gata aljuzuur, neef geelu gadan jiray, ilaa an tuntaja intay ka dhashay annaaqatu hashu, uma tuntaja ay ka dhashay allatii fii badniha. Qiila inahu kaana wuxuu yabiicu kii gada ashaarifa hasha duqda ah, wahiya alkabiiratu almusinatu binitaaji ljaniini, caloosha wax ku jira ay dhasho, alladii fii badni naaqati hashiisa caloosha wax ku jira uu markaa u gata. Baabu nahyi can bayci thamari qabla buduwi salaaxiha. Wuxuu baab yahay iska reebidda la iska reebahayo midhaha geedka ku yaala sida timirta oo kaleeta iyo cinabka iyo wixii lamid ah, midhaha geedka ku yaalla in la gado qabla buduwi salaaxiha, intayna wanaagsanaanin, ayna si la cuni kara ayna noqonin. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam naha wuxuu reebay nabigu can bayci thamarati, midhaha baycooduu reebay, xataa yabduwa intuu ka muuqdo salaaxuhaa, wanaagooda uu ka muuqdo, ilaa wanaagooda uu ka muuqdo oo maaragtay ay ka fiicnaadaan in la gada nabigu waa diiday. Nahaa wuu ka reebay albaa'ica walmushtari buu ka reebay. Waa la gaaray sooma. Nahaa wuu reebay can bayci thamarati, midhaha gadistooda, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa uu ka wanaagsanaado, uu ka muuqdo wanaagooda uu ka muuqdo. Nahaa albaa'ica walmushtari, qofka baa'ica ah ee midhaha gadahaya waa laga reebay arrinta iyada, ninkan mushtarka ana waa laga reebay lacagta haysta. Sababta looga reebayaa waxaa weeye de ninkan hadhow haddii ay dhibaata dhacdo oo beertii ay ba'do, lacagta wuxuu ku qaatay baa la weydiin oo maaragtay uma banaana lacagta inuu qaato. Kan lacagta watana waxaa la leeyahay warsug, wax aada hubto iyo wax aan maaragtay badbaado qaba aada iibsatide sug baa la leeyahay. Labadaba waa laga reebaya maarata. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam nahaa wuxuu reebay can bayci timaari, midhihii in la gato geedka ku yaalla, xataa tuzhaa, ilaa ay ka wanaagsanaato, ilaa ay ka wanaagsanaato. Qiila waxaa li wamaa tuzhaa? Qaala wuxuu yihi xataa taxmara, ilaa ay ka guduudato, aw tasfara, ay ka casaato. Xataa taxmara aw tasfara, ay ka maarata ay ka guduudato ama ay ka casaato. Ilaan midhaha yani qaarba nooc buu midab buu ku bislaanaya, qaarba midab buu ku bislaanaya, qaar guduud bay ku bislaanhayaan, qaarna wuxuu ahaa cawlaantaas iyo casiinkaa ay cas yihiin bay ku bislaanhayaan, qaarna nooc kaluu ku bilaabanaya. Marka waa midab oo la garanaya markaa shaygii isaga ahaa inuu daabay, inuu wanaagsanaaday oo fiicnaaday ayaa maarata wax lagu garanhayo weeyaan. Ilaa ay midhihii ka guudanhayaan waa timirta markaas, ama ay maarata midabkaa kale israarka ay ka yeelanayso, yaan waxba la iibsanin weeye. Dushada saas laga wadaa. Marka arrintani waxay gaar ku tahay marka isfiraarkan iyo ixmiraarkani timirtay gaar ku tahay maarata. Amaa midhahihii kale maarata noocyaha kale ah waxay noqon hayaan de markii ay noqoto in la cuni karo, in la cuni karo.
Haddii ayaga xataa markaa midab ayna lahayn, yani lagu garan karo, markii ay wanaagsanaadaan la cuni karo ayay maaragtay yuu noqon hayaa isfiraarkooda iyo ixmiraarkooda uu noqon hayaa maarata, xataa yabduwa salaaxuhaa, salaaxaasaa laga rabaa markii dubay hadda inaga ya beriska barida mareerka miya? Sax, sida mareerka oo kale. Mareerka waa run de ha, yani goormuu noqdaa? Wuu gudataa sooma? Marka waa marka qumaatu bislaaday. Hadda tan marka qumaatu bislaado looma jeedo, waa markii uu soo wanaagsanaado ee uu maaragtay aan geedkiina laga goynaynin, laakiin ay muuqanayso inuu geedkii uu si fiican u hagaagay oo midhada, sida hadda yani masagada oo kaleeto, bahashana beeraha ama galleyda ama masaga yar yarta oo kaleeto. Xilli waxaa jira dadku ilaalinhayaayo ay cunto u raadsanhayaan, ay cunto u raadsanhayaan oo markay dubahayaan ee maarata ay ku gaajabeelhayaan, iyo xilli aynan waxba ka helaynin, soo ma jiro? Beertii buu ninka ilaalinhayaa, wax midha geedi ma soo saarin. Mar bay midhaha iyadoon qumaati usoo saarin bay haddana bi'i kartaa. Marka markii intay dubaya noqoto meerti beertii la cuni karo, markaas welina hadda ogow, yani meesha u dambaysa mayna gaadhin oo shimbire hadday yimaadeen way baabi'inhayaan. Muxuu ahaa, geedka hadda haddii laga gooyo way dhadhaysaa, caanaha iyo waxaasa ku dhadhahaya. Waxa weeye, laakiin way aafadii intii badnayd way kasoo gudubtay, aafadii intii badnayd way kasoo gudubtay, maadaama oo la cunhayo oo la dubanhayo oo dubayo gelayso. Marka waa diyaar. Hadu beerley baa tahay, soo ma? Saas waay macnaha, markii ay aafada ka badbaado wey, ay ka badbaado wey. Qaala wuxuu uhi: ara'ayta, bal ka waran ninkii timaha gadahayay, midhaha gadahaya la hadlaya. Ara'ayta, bal ka waran, idaa manaca samara. Halkan muxuu idaa manaca Allahu mule ya idaa munica thamaratu uma bima yastaxilu axadukum maala akhiihi. Halkan muxuu yahay? Ara'ayta, bal ka warran, in manaca Allahu, alla haddii uu diido, athamarata, midhihi, oo geedii midhihii ka soo baxayba ay inaad geedkii oo maarata aan midho lahayn baad ka gaday, midhihii ba hadday soo bixi waayaan, saas way. Ama idaa manaca Allahu alla, ama idaa munica, haddii la diido, athamaratu, midhihii haddii la diido oo midhaba ay soo bixi waayaan, bima yastaxilu, muxuu ku banaysanaya, axadukum, midkiin, maala akhiihi, xoolihii walaalkiis. Beerti baad ninka ka gaday, beertii markaad ka gadaysay curdan bay ahayd oo maaragtay maynan lahayn midho, maynan lahayn, sidii bayba muxuu ahaa midhihii kusoo bixi waayeen. Adiga lacagtii maxaad ku xalaashan? Lacagtii aad qaaatay maxaad ku qaadatay? Walaalkaa waxaad ka gaday waa kan oo wixii maarata ma hagaagina. Ha, waa arrin maaragtay lagu tushaya inayna markaas aadan sax ahayn, lacagtaad saa ku qaatay inayna xalaal ku ahayn markaas, ood nin walaalkaa siray aad noqotay markaas, ninka walaalkiisa ahay muslimka ahaa ee xoolaha gaday waad sirtay markaas. Marka saas way. Ara'ayta, bal ka waran ninkii midhaha gadayow, id manaca allaahu ama id munica, mar la diiday, athamaratu, samaradii oo midhihii ay waxba soo bixi waayeen, bima yastaxil axadukum maala akhiihim, xoolihii walaalkiis muxuu ku xalaashanaya? Kii kale beerta gadanhayana, war wax weli maadan gaarin, xoolahaaga meel cidla ah ku daadinin baa isagana u taalla maarata, isagana u taalla. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, kana waxa baabkana waxa weeye annahyu can bayci lmuzaabanati, muzaabanada waxa la yidhaahdo beyceeda iska reebidda la iska reebay. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: nahaa, wuxuu reebay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam can ilmuzaabanati, muzaabanadii buu iska ree yuu nabigu reebay. Wahiya muzaabanadii an yabiica, waa inuu gado, samara xaa'itihi, beertiisa midhaheeda waa inuu gado. In kaana naklan, haddii uu yahay xaa'idku, bitamrin, timir waa inuu ku gado, kaylan oo kayla. Ninkii beer buu geed wuxuu lahaa, geeda timiruu lahaa, geedihii timirta ahaa buu midhihii ku yaalay buu wuxuu ku gadayaa mid dhulka yaala oo kiilaysan, 5 kiilo 6 kiilo oo dhulka taalla oo iyada caadi soo noqotay, tu geed ku taalla oo qoyan oo hadhow dhadhaysa oo dhacanku markuu ka baxo yaraanaysa, taas buu markaas inuu ku gadaa la diidaya. An yabiica, inuu gada, samarata xaa'itihi, beertiisa midhaheedii, in kaana naklan hadduu yahay, bitamrin inuu ku gadaa la diidaya, kaylan oo miisan, timir miisan ku gado. Wain kaana karman, haddii uu yahay geedka cinabka ana, an yabiicahu, inuu gado oo bizabiibin uu ku gado, mid zabiib ahoo angegan oo dhulka yaalla, kii kale oo geedka ku yaalla oo bushbush oo biyo ka buuxaan inuu ku gadaa la diidahaya, oo hadhow markii biyuhus ka baxaan yaraanayo, kilisas dhimayso.
Wain kaana hadduu yahay zarcan, haddii ay tahay beerna, yani masaga ay tahayna, an yabiicahu inuu gado bikayli dacaamin, ku dhulka yaallo oo masago caadi oo dhulka taalla, tu geedka ku taalay oon weli maaragtay biyihii iyo dhaacaankii uu ku jiro inuu ku gado dhahday. Nahaa waa reebay can dalika kaas kullihi dhammaantiis waa reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Mirihii geedka ku yaalla timirta ahay rudabka ahaa in lagu gado mid timir oo dhulka taalla oo kiilaysan, zabiib yaallo dhulka yaalla in lagu gado kii biyo biyoodka ahaaye maaragtay waad garanaysaa hadda cinabka soomaha caadiga waa ka meelaha yaalaan rucubta kaas maaragtay oo saa u rucubsan in lagu gado mid zabiib oo kiilaysan, leanna geedkana hadda waa ka baxayaan, dhaacanku waa ka baxayaa. Meeshii kiila aad kiiliya kiila ay ahaayeen hadda kale nus kiilana xataa ma gaadhahay markay biyahaas ka baxaan, marka meesha ribaa ku jirta way. Wain kaana zarcan hadduu yahayna an yabiicahu bikulli bikaylin ku gado mid kaloo miisan dacaaman oo bikayli dacaamin ku gado. Nahaa can dalik kulli, arrintaas o dhan waa reebay. Maxaa jira hadhow ashyaadana way iswada dhimahayaan oo maaragtay waa ka yaranaya qiimihi waa ka yaranaya. Markaas ki shay kiiliya kiila hadduu ahaa kan hadhow kiila ma gaadhaya markii uu maaragtay uu si fiican u bislaado kiila ma gaadhayo. Annahyu can bayci almukhaabarati walmuxaaqarati walmuzaabana, iska reebidii la iska reebay mukhaabara waxa la yidhaahdo iyo muxaaqarada iyo muzaabanada. Muzaabanada waa soo maray. Marka lafdiga mukhaabarada ah aan reebna xadiiska. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxu uhi nahaa nabiyu, nabigu wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can almukhaabarati, mukhaabarada ayuu reebay. Waxa mukhaabarada la yihahdo marka mukhaabarada waxay yani lafdiga mukhaabarada ah wuxuu ka yimid bay leeyihiin khibaar, alkhibaar. Alkhibaar markuu ka yimaado waxay ujeedadu noqonaysaa alardu layina alqaabilati lizarc, dhulka jilicsan ee zaraacada iyo wax abuurashada ku habboon yaa la yidhahdaa markaas. Marka dhulka noocaasa ayaa maaragtay yaa markaas la dhahayaa. Ama waxaa laga keenay min alkhabiiri, min alkhabiiri mukhaabaradii oo marka ay macnuhu noqonayaan yani qofku wanaajinhaya xarsiga iyo beerada beerashada yaqaana. Macnuhu waxaa weeye dhul adigu aada leedahay oo maaragtay wax kuu abuura aada rabto, ninkii maaragtay aad soo heshay kuu abuurahayey oo tidhahda adigana meeshaa ii abuur, adna meeshaa abuuro, taa wey marka mukhaabarada midda la reebay taas wey. Naha wuxuu reebay can ilmukhaabarati buu reebay mukhaabaradii, wa can ilmuzaabanatina waa reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam, wa can bayci tamarati, midhihii geedka ku yaalayna waa reebay, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa uu ka wanaagsanaado oo ka muuqdo wanaagooda uu ka muuqdo, wa an laa tubaaca inaan la gadin ilaa bidinaari wadirhami, dirham iyo dinaar mooye inaan wax kale lagu gadin oo shay isaga lamida aan lagu gadin, ila alcaraaya, caraayadii mooye. Geedka caraaya yani nooca caraayada la yidhahdo iyada way banaantahay, way inoo iman doontaa. Almuxaaqaratuna waxaa weeye bayculxindati, xindada yani qamandigaas oo la gado fii sumbuliha ku jirta lagu gada mid kaleeto, baycu lxindati fii sumbuliha, yani qamandigii iyo masgadiina waa lamide oo geedkeedii ku taalla oo la gado, taas weeye. Tu kaloo dhulka taalla lagu gado ayaa la yidhahdaa. Annahyu can bayci lkalbi wa taxriimi albgaa waalcaraafati, wuxuu u baab yahay iska reebidda la iska reebahaya ayga lacagtiisa iyo gadashadiisa, in ayga la gado aada soo gadato ama aad ka sii gado, iyo naagta dhilada ah inay dhilanimadu ay xaaraan tahay, iyo caraafada, caraafada faaliyanimada, dhulka aad ku faalisid, kitaab aad ka faalisid, qiiq aad ka faalisid, aad ka faalisid muxuu xidiga aad ka faalisid, inaad sheegato wax maaragtay maqan oo tidhahda waxaas waxaasu noqonaya waay. Can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay nabigu can thamani lkalbi, ayga lacagtiisuu reebay, inaad ay lacag kala baxdo ama aada lacag soo gadato, taasaa la reebay. Wa mahri lbagyina waa la reebay, naagta dhiladaa meherkeedana waa la reebay. Oo meherkeed maxaa laga wadaa? Waaba dhile iyo meher xaggay iska yahay hadda waxaanay farjigeeda dhaafsiisanayso iyo iyada markii muxuu ahaa la isticmaalo xoolaha la siinaya soomo, xoolahaas bimuqaabalati lmehri bay yay yihiin, meherka bedelkiisii ayay ka bedel yihiin. Marka inay waxaa qaadatana waa maaragtay waa nabigu waa reebay. Zinadii lama ogola, wixii lagu qaadanaya lama ogola waay. Wa xulwaanilkaahinna waa reebay nabigu sala allahu alayhi wasalam, ninka kaahinka ah macaansigiisana waa la reebay, waxa macaan ee uu qaadanhayo ninka yani maarata kaahinka, kitaab gaablowga, faaliyaha, xidigiyaha, qiiq qiiq fiiriyaha, raadqaadaha, dadka noocaas oo dhan dabada isu geli. Nin kasta oo wax maqan sheega, dad ba waxa ku dhihi waxbaa nalaga xaday, kaale wax noo sheeg.
Kaale sida noo yeel, xaggee wixii la mariyey, waxaasoo dhan ama qiiq ha fiiriyo ama tusbax ha rogo. Qaar baa tusbax dadka roga sooma tusbax wareejinaya, qaar baa intay dadka shidaan fiirinaya qiiqaas dhagku u baxo, markaasay isku dirhayaan dadkii maaragtay darskii iyo wixii baa lagugu diro dhihi saasaa lagu yeelay. Marka waa xulwaanulkaahini, qofka kaahinka ah xulwaankiisa waxa lagu siiyo qiiqintaa uu wax qiiqiyey iyo faalintaa uu wax faaliyey iyo xidigintaa uu wax xidigiyey iyo waxa uu sheegay, wax kusiinta wax lagu siiyaayo ayaa nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Xulwaan baa laga cabiray. Yani Ibnu Xajar wuxuu leeyahay fi lfatxi, waxaa lagu shabahay shay macaan baa lagu shabahay. Ninkaa waxaa la siinhayo, ninkii qiiq buu kuu fiiriyey soo maha, waxbaad siisay, wuu kuu faaliyey oo bal sida wax yihiin iyo wax fiiri baa tiri, dhulku kuu xarxariiqay, waan caafimaad iyo waxbuu ku yihi, waa ku yahay. Kitaab buu kuudayay oo wuxuu ihi waxaasa sadaqe ahe, wixii baad yeeshay, waxbaad siisay, waxaa aad siisay weye wax xulwaanka ahe macaan. Marka waxaa loogu shabahay buu leeyahay waa shay meel fudud laga qaatay, wax aan loo dhibaatoonin, aan lagu daalin, aan loo fikirin, aan maaragtay aan yani wax dhibahoo loo soo maray oo jirin oo laska saatiyey. Marka waa macaan yahay sooma, wax macaan saasaa loogu fasiray, macnaha dhib la-aan baa lagu helay shaygan isaga, saas wey. Inahu yu'khadu sahlan bilaa mashaqatin, mashaqa la-aan baa lagu qaatay iyo si fudud ayaa lagu qaatay, saasaa xulwaanka loogu ekeysiyey, loogu cabiray buu leeyahay. Maarta xukmu samani lkalbi, marka ayga lacagtiisa xukumkeeda ma xalaalba ma xaraa mise xalaal, ma xalaalba mise waa xaaraam? Wa mahr albagyi, naagta dhilada ah wixii ay ku qaadato dhilanimadeeda xukumkiisu muxuu yahay, ma xaaraama mise xalaal? Wa kasbi alxaajimi, ninka wax tooba toobinkaa waxa uu ku qaadanayaayo ma xalaalba mise xaaraam, xukumkeeda lagaa rabaa meesha. Can Raafic bni Khadiiji radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi tamanu lkalbi khabiis, ayga lacagtiisu way xun tahay. Wa mahru lbagyi khabiisun, sidaasoo kaleeto meherka naagta dhilada ah wixii la siinhayaana khabiis weeye, isagana waa xun yahay. Wa kasbu lxijaami ama wa kasbu lxijaami, toobinka kasabkiisana lagu kasbadaana khabiisun, isagana waa xun yahay. Marka kasbu lxaajimi waxaa lala sheegay thamanu lkalbi oynu soo ogaanay inuu xaaraam yahay, mehrulbagyi oo inay xaaraam tahay laynoo soo sheegay, yaa kaahinka ninka maaragtay ninka xaajimka ana kasabkiisii lala sheegay isagana. Marka culimadu waa isku khilaafeen ninka kale xaajibka ah kasabkiisa, maadaama uu la sheegan yahay laba shay oo kaleeto oo ayana xaaraama, xaaraamnimadkooda ay caddahay, yaa lala sheegay oo isagana khabiis, lafdiga khabiis baa loo wada isticmaalay. Marka culimada qaar waxay yidhahdeen sidan weeye oo waa isku mid, mehrulbagyi iyo thamanu lkalbi iyo kasbu lxaajimi xaaraam wey, oo ninka yani wax toobhayaayo inuu wax qaataayo xaaraan bay ka tahay bidaliil hada alxadiid inuu khabiis yahay. Qayb culimada kamida waxay leeyihin saas ma aha ee xaaraam ma ahee waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Adilo waxay keeneen nabigu sala allahu alayhi wasalam nin intuu toobay isaga naftiisa uu wax siiyey. Nabigu sala allahu alay slam arrintan haddayna banaanayn ma uusan siiyaan bay dheheen, ma uusan siiyaan. Marka waxaa lagu jamcinhayaa adiladaas qaarna taxriiminhayo kasbul xaajimka, qaarkoodna uu maaragtay uu banaynhayo. Waxay ku jamciyeen culimadu lafd khabiis waxaa lagu idlaaqaa xaaraamta lagu yani waxaa lagu idlaaqaa shayga liita, shayga laga fiican yahay baa lagu idlaaqaa, sida xaaraamtaba loogu idlaaqayo. Sida xaaraamta khabiis loo leeyahay yaa shayga laga fiican yahayna khabiis loo dhihi isagana, shayga laga fiican yahayna yaa khabiis loo dhihi. Waxay yidhaahdeen, waxay dhaheen alkhabiis kama yudlaqu cala almuxram cala almuxaram yudlaqu ayضa cala shay radi walkasab dani, yani kasabka xun sida maaragtay iyo walkasb dani, yani kasabka xun yani khabiis waa la dhihi, sida Ilaahay subxaana watacaala uu yihi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun, walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun, xoolihiina ha sadaqaysanina oo ha la bixinina kuwa xun. Hadda ka xun maxaa laga wadaa markaas? Yani shayga liita ee yar een macnaha lahayna adiga aadan agtaada qiimo ku lahayn, markaad 1000 shilinna haysato, 10 shilinna aada haysato, Ee tobanka bixinaysa, marka tobankaas muxuu yahay? Khabiis wey markaas, leanna wax yar weeye oon adigaba xataa aan muxuu aha waxba ku anfacayn, soo ma? Ama shanta shilin ama shilinka hadda muxuu aha laga tegey oo kaleeto. Walaa tunfiquuna minhu walaa tayamamu alkhabiisa, shayga liitaa marka laga wadaa. Sidaas oo kaleeto nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku magacaabay toonta iyo basasha, muxuu ku magacaabay? Inay khabiis yihiin, khabiis inay yihiin. Hadda khabiiska ma xaaraan baa laga wadaa marka? May, xaaraam lagama wado. Waa shay liito oo maaragtay markii la cuno urahayo oo dadka maaragtay musaliinta iyo malaa'igta iyo dhibahaya yaa laga wadaa, waa liitaa. Marka kasbulxijaami khabiisuntu waxay noqonaysaa waa shaqa laga fiican yahay ee asal ahaan bay xaaraam u yahay oo lasma toobi karo oo qofkii wax toobaayo waxa uu qaadanhayayo xaaraam lagama wado maarata. Waa shaqo laga fiican yahay maarata, saas waa shaqo liidata oo hooseysa, saas ayaa maarata yaa laga wadaa maarata. Saasaa lagu jamcinhayaa adilada taxriiminaysa iyo adilada maaragtay banaynaysa ee nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ninkii maarata wax siiyey. Leanna qolyaha waxay yidhaahdeen waa mansuukh oo adiladii axaadiistii hore ee reebtay maaragtay adiladii hore ee banaysay waxaa reebtay adiladan dambe maaragtay taxriiminaysa. Maya, adiladii taxriimisay waxaa nasakday banayntan uu nabigu baneeyey sala allahu alayh wasalam ee markii isaga la toobay uu qof wax siiyey, taasaa nasakhaysay dheheen. Marka nasakha markii wax la nasakhayana waxaa loo baahan yahay in la og yahay labadan xugum ee isnasakhaysahay kala horeyntoodii iyo kala dambayntoodii in la og yahay wey. Marka haddii aan la kala ogeyn nasakh laiskama sheegan karo. Marka saasaa lagu jamcin, waxaa lagu jamcinhayaa khabiis wuxuu ku soo arooraa shayga daniia, shayga liita, sida xaaraamtuba ugu soo aroorahayo ayuu ugu soo arooraya maarata. Waan gaadhinso sooma? Marka halkaan ku tujino. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.